Laakiin wuxuu yar wataa Burhaan yaroo kaluu wataa, waa in yaroo burhaaneeyey. Multiple choice-kii 20-ka su'aalood ahaa ayuu ka shaqeeyey. Ardaygaasi markuu ka shaqeeyey laba tahay waalid adeec, imtixaanka waa qayb bay ka tahay. Salaada subax baad soo tukanaysaa, soo dhunko ii ducee. Hadda waxbarashadu iminka sheegayey, horta de waa xanuun ku dhaca dadka qaar. Ujeeddada aan ka leenahay waxa weeye oynu doonaynaayo keliya imtixaanka la qaadayaa waxa ka adag. Markaan runta idiin sheego, imtixaanka aad ku gashaan iskuullada ayaa ka adag kan annagu aanu keenno. Laakiin wuxuu yar wataa Burhaan yaroo kaluu wataa, waa in yaroo burhaana, cabsi yar buu wataa. Waa cabsidaa ta idin waalaysaa. Marka waxaan idinka sheegay hal qisaan rabaa inaan idiin soo qaado. Waxaa dhacday sanadkii dhoweyto, sanadkii ka horreeyey, arday baa imtixaankiisa wuxuu sameeyey multiple choice-kii 20-ka su'aalood ahaa ayuu ka shaqeeyey. Ardaygaasi markuu ka shaqeeyey 20-ka 17 wuu saxay, saddex baa ka khaldanaa. Isagoo warqaddiis dhammeeyey oo raba inuu dhiibo ayaa waxaa kalaaskii soo galay wixii aan isla garanayna eesh calaa bahalkii qishkii baa soo galay kalaaskii. Ninkii rabay warqadda inuu dhiibaa dib buu u fadhiistay. Warqaddii au dhameeyey waa wax practicaloo taabannay. Intuu dib u fadhiistay ayaa bahalka kalsoonida kaa lumaysa moogta. Wuxuu is yidhi, war wixii aad ka shaqaysay malaha waa intaasoo anadu waxba sixine, mar hadduu qishkii soo galay ka faa'iidayso. Wuxuu sameeyey inankaasi, ma jecli inan sheego iskuulkii iyo magacii midna waxba loogama baahna. Wuxuu sameeyey warqaddiibuu dib ugu noqday, qishkiibuu ka qayb galay, kalaasku wareejinayey, 20-kii su'aaloodba dib buu ugu noqday. Wixii meesha ku qornaana waxaan u malaynayaa arday standard four ah oo dugsiga hoosaa soo diray waxaa soo galay meeshaba oo eeda goobaad, biida goobaad, siida goobaad, tiibuu raacay. Kalsooni darradii awgeed, waayo waxaanu ku aragnay warqaddii ardayga way wada masmasaxan tahay. Dib baanu u baadhnay. Waxaa jirta xafiis imtixaanaadku wuxuu leeyahay weynayso wax lagu eego. Warqaddii baa weynaysadii la dul saaray. Waxaa soo baxday dhammaan saddex mooye 17-ka uu masaxayba inay sax ahaayeen. Marka dambena saddex buu ka saxay, 17-kii kaleba uu khalday. Waxa weeye markaa waxa halkaa waxaad kala dhex baxaysaan. Markaan runta idiin sheego, anigu imtixaankaygii dugsiga dhexe waxaan ku galay Gabiley. Qishka lama aqoonin, waa laga xishoon jiray. Waxaan maanta aad ku faanaynaa da'yarteennan dambe maanta waxaanay ku faanayso, Ilaahay wuxuu igu ogyahay waa laga xishoon jiray oo weliba waa laga yacni wuxuu ahaa wax ceeb. Ninka la dhaa waxbuu qishay, bannaanka markaad u baxday hebel ma arkaysay warqadii hebel buu ceeb bay ahay waxani. Iminkana waynu ku faanaynaa oo ninba ninkuu ka qish badan yahay baynu sacabka u tunnaa aynu ammaana libaax, kaasaa libaaxa. Marka waxaan idinkula talinayaa, midna waan idiin sheegayaa, hadduu ardaygu isku kalsoonaado, ma idinku dhaarta inuuna dhicinba ardaygaan qishin hadduu isku kalsoonaado? Ma dhaco. Waxaa ridayaan idiin sheegayaa, laba arrimoodba way ridaan ardayga. Eeg, warqaddii baybarkii saacadaa u qoran, 2 saacadood baa kuugu qoran, 45 daqiiqo waxaad sugaysaa qish. 45 daqiiqana waxaa laga yaabaa inaad jeegarayso istiraad war waxa laguu soo diray. Waxaa dhici karta adigoo warqaddii ka wada shaqayn inuu macallinkii kaa qaado, saacaddii kugu dhacdo. Waa lugooyinka uu qishku keeno. Laakiin haddii macallimiintu waxay sameeyaan wax saxaa, haddii adigoo intaad raacdo aad sixiga weydo, laakiin aad processkii soo raacdo, marks baad helaysaa. Haddii laakiin aad adiga saaxiibkaa kala qishtaan ood word by word isku raacdaan, waxaa dhici kara macallinka saxaya inuu is yidhaahdo Maxamed Ogaadeen iyo Aw Cabbaas isku mid bay noqdeen labadoodii warqadoodba. Geed Ballaadh bay wada qoreen oo waddadii godkay wada qoreen oo dee way kala naqileen weeye micnihii. Ila waxay hadduu mid Geed Ballaadh qoray inuu kala Wajaalo qoray ahayd, hadduu mid waddada godka qoray kale inuu Gebile qoro maaha. Wixiiba Geed Ballaadh, Wajaale, waa la kala koobigareeyey. Waxaa suurtagala in labadaba laga kansalgareeyo. Marka adeer waxaa kaaga dhib yar inaad warqadaadaa ku kalsoonaato. Sideedana waxa weeyi imtixaanku wuxu weeyi waa waxa lagugu tijaabinayaayoo keliya waxaynu uga dan leenahay. Eeg, meeshan cidi kuma necba, cidi kulama cadaawinayso. Waxa keliya oo rabaa in la ogaado Xasan iyo Jaamac midkee fahmay wixii loo dhigayey. Marka haddii adeeg saddex qodob unbaad samaynaysaa waktiga imtixaanka, saddex qodob unbaa lagaa rabaa. Ta koowaad waxa weeye inay wax akhris aw jiro si ay aad wuxuu xasuusato, inaad wax isha xafidaad maaha, inaad xasuusato su-aasha marka lagu weydiiyo inaad wax xasuus. Ta labaad inaad tahay waalid adeec. Imtixaanka waa qayb bay ka tahay. Imikaba dheg aad taa u dhegayso. Waxaa xaqiiqo ah mid isagoo waalidkii inkaara la kuridkani muxuu ahaa leeyahay, dee imtixaan gudbi maysi. Waalid adeecnimadu imtixaanka waa lagu gudbaa. Maxaa soo raaca? Inaad goobta imtixaanaadka aanad ka samayn wax dembiya. Haddii xataa eeg qofku wuu isku dayi karaa qish, laakiin macallin baa ku qabanaya. Macallinkii waa inaad amarkii u hoggaansanaata. Iminka innagu waxaynu maraynaa heer aada u fool xunoo sidii Bangaala dhashoo kaleynu maraynaayo. Ardaygii wuxuu ku dagaalamayaa ood iga taga waa qishayaa. Horta mee ka daa may waa qishaya. Waa wax inagu cusub. Horta kaa Ilaahay baynu ka baryaynaa. Maalinta imtixaanka la gelayo waxaad soo basanaysaa biyaha, habeenkii horaad u seexanaysaa, salaada subax baad soo tukanaysaa. Aan ismaqallo. Salaada subax markaad soo tukatid, hooyo iyo aabbo soo dhunko, ii duceeya dhe, dabadeeta moobilkii guriga kaga kaalay. Adeer horta bahalkaasi waa lugooyo. Markaan runta idiin sheego, horta waa lugooyo. Waxaan aan ismaqallo, waa idiin ducaynaynaa, bahalkan waa idinka ducaynaynaa. Ha la dadaalo, qishkaa ha la yska daayo, Ilaahay tala saarta. Ilaahay idankiina waad wada gudbaysaan iyo grade fiican. Wabilaahi tawfiiq.